Niman Xarakatul Islaax la yidhahdaa jiray oo Zaynab Alghazali iyo Nasrulhadiin iyo ay rag ka mid ahaayeen. Si kasta way ka faafin kari waayeen diinta Islaamka iyo hadafkooga. Waxay yidhahdeen, warheedhe, Zaynab Khazali waad garanaysaa buugaanteeda cadaabta lagu sameeyey, iyadoo salaada tukanaysaa ay lagu sii dayn jiray. Dee ma taariikhaad garanaysaan, waa 91 bay nolosha ka bilaamatay. Waxa weye waxay bilaabeen raggii dambe, warheedhe, saan ku jiri mayna dagaalkan cade, aan muxuu aha suwaalkana sii daysano, siyaasadda aan dhex galno, ummadda say u egtaan u ekaano. Way dhex galeen siyaasadda, baarlamaanka ka mid noqdeen, ilaa markii dambe heer madaxweyne ay kusoo fadhiisteen. Eeg.
Topiga kusoo noqo, Suldaan Rayaalow, bal topiga kusoo noqo in adeero.
Ha maya ina Abiib baan rabaa, maya inaan fahansiiyo wuxuu yahay.
Ina Abiibuu topiga igu daarnaa.
Ha, maya, waa inaan waa dee maya sababtaan Sababtaan yara fahansiinaya inaadeer.
Yaa kiciyey kacdoonkiis? Kacdoonkan yaa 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 ka dambeeya? Maxaa looga dan leeyahay?
Ha, maya, sababtaan yara dee walaal maya.
Maanta wuu imanayaa, maxaa laga filan karaa?
Inaad dee Dee gara waa dhilay inaad eeg, dadkan wax la fahansiiyo baahan.
Bal ha halkaa ku soco.
Ninkan qaabku u soo baxay iyo siduu ku yimid baan dadkan u sheegaya. Waa ninkani waa nin raadin jiray qadiyadda inay Gadabuursi waxay leeyihiin ay yeeshaan oo lagu xidhay Buurama dhexdeeda. Kadib markii tii ay ka adkaatay, waa ninka siyaasadda soo dhex galay. Waa oohin buu soo maray, qararac buu soo maray, halkaa buu soo istaagay, xisbiyi kasta u nacamleeyey, xataa Muusuu inankiisa u bixiyey magaciisa inankiisa u horreeyey. Waxaasoo dhan waa tacticalka xarakatul ay raaceen oo kale Alxamaas. Maanta markuu arkay inay lagu dhulka ugu aasmeen, uu noqday ninka ugu cadcad, ninka wax dabakeli kara, ninka laga cabsado, ninka xataa loo soo bandhigi kari waayo DP World ragga lacagta ka qaaday kusoo dhacdo inay la kulmaan oo xisaab la fadhiisto, xataa Muuse ugala baqay. Markuu arkay inuu awooddaa yeeshay, waa ninka hadda soo fadhiistay inuu sida uu rabo u taliyo. Marka uu Jabuuti tegeyna waxaa looga shakiyey in uu ninkaasi Ismaaciil Cumar la soo hadlay, waayo xataa safaaradda iyo ummadda kale Somaliland Hargeysa joogta ee joogta Jabuuti waxay waayeen meel alla meeluu Jabuuti ka galay. Baabuur madow baa lagaga soo doonay airboortka, guri cad buu iska fadhiyey, guriga madaxtooyada, jaadkiisa, fadhigiisa, baasaboorkiisa lagu keenay. Haddaba muxuu raadinayaa Muuse? Ninkan uu u dabagalay ilaan cad lagu joojiyo meeshan ma laha, waayo baasaboorka Soomaaliya waxaa lagu dhex sameeyaa Hargeysa, in khaas oo Isaaqna way qaataan oo isuguna weliba Sacad Muuse. Waayo haddaba ninkan maxaa loo daba socdaa? Wuxuu la kulmay Soomaali, safaarad buu galay, oo ninkan dhan ee madaxweynaha doonaya Faysal Cali Waraabe soo kii Farmaajo la qadaynayay Bruxelles. War waxaasi ma aha sheekadu. Ninkan muxuu Ismaaciil Cumar u soo sheegay baan la raadinayaa. Boorama odayaasha la kulmayo maxaa farin lagu soo dhiibo u sheegaya ka qabtaay qaylada dhacaysa? Ninkan inaan nin hadafkiisii wuxuu ahaa marka horeba Gadabuursi midnimadiisa raadinaya, iminkana markuu lugihiisu joogsaday si cad ugu socda. Waadna arkaysaa egoy ninkani in Boorama cid ka maqan ma jirto, looga yimid dad baa uga soo baxay, xataa jiga looga soo baxay. Inaadeer, ninkani waa awoodda baawarka sare ee Somaliland. Iska daaya, Burcuu kasbaday, Hargeysa kasbaday. Markaa Muusa yaabay.
Aanaynaysaa markaa ayaad u aanaynaysaa? Yani ma waxay ku dhaceen ma si shil ah bay ku dhaceen inuu waktigan xasaasiga ah ee lagu jiro aad arkaysid inuu Jabuuti uu ka helo tegitaankiisa Jabuuti uu tegayay, mise waxaad qabtaa Jabuuti baa filinkan soo kaasa wax laga soo qabtaa?
Inaadeer
Mise qabtaa inuu uu ku dheereysanayo xukunka iyo magaranaysaa inuu meeshan qalalaad ka dhaco, mise waxaad qabtaa inuu wadani uu adeegsanayo oo uu adeegsanayo si uu magaranaysaa codka Awdal? Maxaa ka dambeeya waxaan?
Gabdhiilow, aad baad u mahadsantahay inaadeer. Haddaan waxaa adeegsanaya Wadani af cad buu uga sheegay, xataa kuwan soo socda ilaa aan la galno, kuwan joogana la xisaabtanno, doorashada ka horna aan meel wax dhigno, wax doorasho la galayaay ma jirto. Afkiisa kuga dhawaaqay. Umuuna hadal Wadani, umuuna hadal muxuu ahay nimanka la yidhaha Kulmiyana toos ugu mudfin. Uu israaciyey, wuxuu inoo sheegay inay dadkani Isaaq isku yihiin, ama ha ahaadaan laba nin walaalaa Adeer, yaan dhalfadooda kala jeclaan. Kuwan soo socdana waxba nooma hayaan buuri, kan joogana waxba nooma hayaan. Awdal waxay u baahan tahay doorashada ka hor inay adeer meeshan xaqayga ka hesho iyo inay faraha ka qaado.
Aad baa u mahadsan tahay, soo ku fiir Suldaano.
Arrintaa tashigaygana aan soo tukufinaya, arrintaa tashigaygana Booramaan kusoo dhamaynaya. Ta kale ee Jabuuti miyaa wadatay, taas waa siyaasadda. Maalintuu isagu soo bandhigay u gaadho ayaanu ka hadlaynaa, ka hor dhici mayno. Waan iga baxniyo.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waa soo waaye.
Somaliland oo adigaa leh Jiid waaye.
Horta meeshan waxaad moodaa bahalo badan la isku khaldayo. Doodihiina waxaad moodaa qolooyin fara badanoo foostooyin inay meesha soo fuuleen, iyagoo oo waxa weeye shaaro kala soo xidhay oo wadaniya sida leejigeed inay waxa weeye qabiilada iyo ummadaha waxa weeye dee ay kaadhakooda xoqdaan, ha sida caadiga ah. Marka
Yaa waay foostooyinka ma noo sheegi kartaa? Ma hiildan baa macnaha af Habar Jeclo ku hadlay oo kaasaa diidan tahay miyaa inuu hayb kula sheegto?
Hahe hahe Inaadan anigu ma inanka
Diyaarad baan ku dejinayaa hadda hadduu si adaab loo hadli waayo.
eeg eeg waxa dee qolkaa macaldaradara garawadhiilo shalay baa diyaarad lagu dejiyey.
Ma edab darrada joojiyo, adu doodaada ka hadal.
Mayna ku soco.
Maxaa magaca wajacaa sidataa wana fle bahdil baad reerkii ula imanaysaa.
Say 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 say.
Waa inaan muurgal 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 hiil. Ah, shalay baa diyaarad lagu dejiyey, basaad maanta aniga diyaarad igu hanjabaysaa, soo maaha foostaye?
War jecla saa u hadlisid, bal eeg.
Muurka gal inaadeer aniga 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 diyaaradda igu hanjabin muurka.
Jilaaca war jecla jilaaca male. Reerka magac dilka ka daaniyo waa ku fahansanaya Ciise Musaa tahay.
Inaad muurka gal, muurka gal. Ay xalay wuxuu ahaa nin samaroona waan haysayne, dee haddaad adigu xaggaana ku birtay oo iska caadiya, dhib ma laha, xaggaa laftigeedana waan kugu qaadanayaa.
Samaroon ma ahayn inaad ninka diyaaradda kugu dejiyey guulaystu waa nin Jibriil Boqore ku soco.
Abu soo ninkii ku jijiidaya sabroon mu ahay.
Ah, yesuga inaadeer dee muriga gal. Eeg, ninka 2023 Somalilandarnimadaba ka tanaasulay, aamini waayey, baa 2024 doonaya inuu ila falanqeeyo Somalilandarnimada iyo boolisigeeda iyo siyaasadeeda. Marka inanku inuu iska idhaahdo anugu nin Soomaaliya baan ahay, waxaan aaminsanahay wax Soomaalinimada la yidhaahdo, boolisigeedu sidaasuu ku socdaa meesha iyo geedka iyo inaadeer inaadeer caawa dhan waa la hadlaya, arku yirsu midh baana dhaafayne, yar dhegeyso.
Noqo ninka inaga daa hawsha u
Caawa halkaa uu soo roofto reer hebel baan ahay, jabhad baan samaystay, waa munaafaqadii. Ha, waxa weye waa shaararkii baa lasoo xidhay, moogtahay. Marka waxaa la doonayaa uun in shaararkii la qaybinayay 2017 madaxtooyada lagu waayey imakana halkan haddana lagu soo fuulo, moogtahay, oo beelo kale shaararkooda lagu soo xidho sida caadiga weeyaan. Ayaa la wuxuu yidhi anigu nin waxaan ahay madaxweynaha.
Somaliland darow aduu Habar Jeclayaad ka tahay inaad boqolooyinka yaryar baa tahay, ma Cumar iyo baa tahay talow?
Ina iyarsu aa ma kuwa yar baan ahay, yarsu aa garawdhiilo isug, kuwa yar baan ahay.
Istanbul baa tahay inaad.
Ayaa la wuxuu yidhi anigu madaxtooyada iyo madaxweynaha nimaan almaadeernahay weye. Aniga madaxweynuhu waxa weeye waa nimaan almaadeernahayoo reesh Isxaaqnimada un baan isugu tagnaa. Ha laakiin Somalilandarnimada iyo boolisiga xukuumadayda iyo siyaasadayda macno badan inaan reerka isku dhawaaniyo inaan ka fogaado waxba kuma soo kordhinayso. Dhaweerad fahantaa ayaalow. Laakiin xusbiga Wadani haddaad adigu taageerto iyo kii hore hadlayeyna 2017na sidaasunbay habka qabaa'ilka iyo qabaa'ilada ugu hadlayeeno, af qabaa'ilunbay waxa weeye markii horena afka ciidda u dareen, iminkana taasunbay Somaliland ku wadaanoo tii uunbaana wadadeeda socotaa. Wax kale oo meeshan ay hayaan xisbiyadan mucaaradkaahi afka qabaa'ilka ee iyagoo waxa weeye aan madaxtooyeba gaadhin bay fashilmeen. Waxaanay ku fashilmeen jegadii guddoomiyenimada, musharaxnimada madaxweyne ee ay u tartarmayeen. Waxay kala fogeeyeen bulshadii, waxay iska horkeeneen bulshadii, weli waxay ku hanjabayaan bulshadii iyo qabaa'ilkii inay beelbeel iyo reerreer ugu abtiriyaan. Adiguna taasaad siboorsanta mar haddaad adigu halkaa taagan tahay.
Balna fahansii Somalilandow sida xisbiga Wadani uu uga dambeeyo kiiskan Maxamed Abiib iyo Axmed Ismaaciil Samatar, bal si caqliyeysan oo aan u fahanno bal noo yar sharax.
Waayo doodi dee rag baa wax iga raaceen diiriyo. Rag baa wax iga raaceen.
Ama jawaabtaada marso oo intaasaan kaa rabaa anu.
Waxba iga raaceen. Waxa weeye ayaa loo horta taa waa inaad ila fahantaa. Markhaatigana adigaa imika ii furaya inanka halkaa saarana Cusmaan hab qabaa'il, af beeleed, ummado kale oo gobol kala degan, dad kale ay af qabaa'il kula hadlayay. Waxaanu ugu dhaaranaya anugu cid aan wax ka sheegay ma jirto. Waxaad tidhi hadal baa iga kaa raacay oo ama isaga laftigiisa halkaa isagoo saaran buu yiri ummado kale u hanjabaya, cid aanu hanjabay ma jirto. Inamaa ka sheekeynayay meesha Dagaal bay sheegayeen, Awdal State bay ka hadlayeen, Reesha Isxaaq bay ka hadlayeen. Marka aniga horta dembi maaha, soo Samarano meesha ma saarnaa. Marka Reesha Isxaaq laga hadlayo inaan dhahdo anigu gobolka Awdal ma haysto, markaan Reesha Isxaaq ahay anigu Burcaan tagaa, dee magacay ammaan geliya.
War waan salaamaya, shaqadii baan galayaa inaad Somaliland iyo Khirwadhilo dhammaan waan salaamaya Deriye iyo ninka.
Waa dagaal qiimaha. Waxaa saaran madaxweyne salaamana Riyaalo.
Salaamullah sultan.
Marka anigu wax ii diidaya ayaan le iyo inamada kale meesha saarno inaan idhaahdo warnaad anigu gobolkaagii ma joogo markaan anigu beel ahaan ahaye, dee wixii aad samaynaysid, wixii aad ka hesho aniga waxba hayga siin, hanjabaad maaha.
Ayna
Wayaan waxaa la idhaahdo hab qabaa'il ma aaminsani, dowladnimadana aaminsana, laakiin cidaan u hanjabay ma jirto, dembina maaha. Iminkaan leeyahay cidaan u hanjabay ma jirto, laakiin marka dowladnimadii Somaliland laga hadlayo wixii la wadalaya waa la leeyahay. Anigu Somalilandarka gobolka Awdal baan la dagaal gelaya, birtana waan ka aslaya wixii ka soo horjeeda sida caadiga ah. Anigu Somalilandarka gobolka Awdal ayaan la jiraa, wixii ka soo horjeedana anigu birtaan ka aslaya, say uga aslayaan baan anna uga aslaya, laakiin cid uma hanjabin. Muwaadinimadayda, dowladnimadayda iyo Somalilandarnimadayda uma difaacanaya. Qabiilkayga iyo reeraha kale cid weliba meel bay degtaa. Marka cidaan u hanjabay iyo cidaan anigu dembi ka galay toona ma jirto, laakiin waxa weeye beentii iyo boorobagandhadii mucaaradka lagu yaqaanay ee ay 2017 ku lumeen, 2024na ay daaqadda kaga bixi doonaan sida caadiga ah, one way ay ku goosanayaan. Marka ayaa le taa waa inaad ila fahantaa baan rajaynayaa. Markhaatigiina isagoo nool ayuu ku hor saaran yahay, commentigana waad ku maslaxaysa, waxaad leedahay war sidan wax ka daa ahey. Habeen walba markaa ma Wadani baad odhanaysaa sidan wax ka daa? Ha ayaa le waxba muurkaa gelin. Habeen walba ma Wadani baad odhanaysaa sidan wax ka daa? Kama daynayaana, way ku wadayaan. Somalilandarka kalena way la dhammaynayaan, madaxtooyadana dee sidii caadiga ahayd unbay madaxtooyadu u soo laabanaysaa. Ilaahay raalliha ka noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna u soo laabanaya. Warku waa inta ayaalow.
Somalilandero macnaha marka uu kuleeyahay ninka xisbiga Wadani wataay, war wadanka sidan ka daa oo dadkan waxa weeye kamida ee ka tirsan eed riixaysid ka daa, shalay toolaad ku degdegtay oo ma garanaysaa SSC iyo raggaa Dhulbaantiya Hartay ka daa buu kula microphone ku haystay, makaasaa qaranka duminaya mise kan kale ee ma garanaysaa riixaya wixii meesha soo galaba aabihii nacla ku yaalla dhadhamin maysaan leba yaa wax riixaya? Bal halkaas yar qabadsiinaada.
Garawadhiilow, horta mucaaradka waxaa loo sameeyey inay dowladda saxaan, inay xukuumadda saxaan, inay dhaliilaan, inay waxaweye soo diyaariyaan wixii ay xukuumadda ku dhaliilinayaan. Laakiin looma sameyn iyaga laftigooda inay fidmo abuuraan, fidno aan meesha abuurin, kala fogeyn bulsho inay abuuraan looma samaynin. Waxaa loo sameeyey inay dowladda isu dheelitiraan, inay xukuumadda qabtaan, madaxtooyada la hadlaan, dhaliilaha qaranka iyo dowladnimada ka jira ayaa loo sameeyey. Laakiin looma samaynin dee beelaha Somaliland ay kala qaybiyaan oo reerreer ugu abtiriyaan sida caadiga ah.
Haye, awoodaha ay isticmaaleen ay Axmed Ismaaciil Samatar iyagu ay u dhiba macnaha xisbigiisa ugu diideen ay u heesay u yidhaahdeen ay Maxamed Abiib ku eedeeyeen ay maxkamadda ku amreen, inaad noo sharaxdaa lagaa rabaa dee.
Waanu soo socdaa diiriho taada. Yusuf. Maya diiriyo Yusuf.
Ila wadigan difaacaya ninkii khaldanaayee le waa ma khaldano oo uu saxsan yahay.
Yusuf. Maya, eeg diiriyow, eeg, taana waan ka jawaabaya, laakiin waxaan waa commentigii niman horaa hadlay, shan ninoo iga horreeyey baa hadlay. Maca qaar foostooyin ay ku jiraan. Marka anigu dee inaan hadlo maxaa ii diidayo? Intiiba aniga unbay igu socotay iyo xukuumaddaydii iyo waxa weeye xisbigaygii. Marka wixii iga raacay dee waan sheegayaa, ceeb maaha. Tanna waanu soo laabanaya dooda meesha taala. Marka horta waxa weeye xisbiyada iyagoon madaxtooyada gaadhin fashilmayow, idinkoo nool baa markhaatiyadiina meesha isku saaran tihiin, commentiga isku maslaxaysaan, sidan wax ka daaya baa leedihiin. Marka golayaasha joogtana sidaasunbaa tirahdaan. Aniguna runtaan idiin sheegayaa, anigu waxba ma maslaxo, waxba ma qariyo, muwaadin baan ahay, xukuumi baan ahay, kulmiyaan ahay. Wixii ay iila muuqatee muwaadinimadeydaan sheegaa. Haddaad ileedihin waxa waad ku khaldan tahay, wayd soo dhaweynayaa, laakiin isma maslaxno, beentii munaafaqadana ma naqaano sida caadiga ah.
Aad baa umahadsantahay. Waa soo kufi balwaye.
Waaye, waan anaa qaadanaya inaad
Waa Waa arinaar yar sug aan
Anaa igu soo wareegtee.
Ha soo kufiya u kaadi Cismaan, waad ku xigay.
dhameeyo yar sug.
Soo kufi, soo kufi.
Soo dhameeyo. Horta adigu waxay odhanay soo ku fidee. Anigu waxa weeye anigoo taagan baa beeniga samaysay. Marka waxa weeye su-aashu waxay tahay meesha taallaa, waxaan dalka ka socda ee bulshada madaxa laysu gelinayo yaa mas-uul ka ah? Mucaaradkaa mas-uul ka ah, iyagaa mas-uul ka ah. Wixii hore ee qalada ee waxa weeye xataa qaranka lagu dhaliilayo iyagaa mas-uul ka ah. Maantana waxay doonayaan inay cod iyo bulsho ku hantaan wax dalkan meel fogeynaya. Wixii ka dhashana iyagaa mas-uul ka ah.
Iyagaa ugu ololeeya xildhibaankanu iyagaa mas-uul.
Iyaga mas-uulka ah 10 jeer baad noo sheegtay Somaliland darow, ilaa iyo hadda hal qodob oo aad ku taageerayso doodaada ma noomaad sheegin. Haw, sidee u qabteen? Sidee mas-uul uga noqdeen? Awoodday isticmaaleen? Maxay sameeyeen? Maxkamadda ma iyagaa xukuma? Waxaasoo dhan kamaad jawaabin.
Diiriyow, arrinta maxkamadda dee walaal malaa hadalkaygii hore maad maqlaynin. Waxaan idhi annagu xukuumad ahaan iyo waxa weeye xisbi ahaan soo jeedintii iyo dacwaddii iyo eedayntii xukun lagama gaadhin baan ku uri. Xukuumadduna si gooniya iyo si gaaratoona xildhibaanka ugamay hadal ilaa iyo hadda, way aamusantahay inteedii badnayd. Waxaana laga warsugayaa waxay dacwadda iyo maxkamadda iyo gudbintana ay noqoto. Taanu xukuumaddaydaan kala mid ahayo weli xildhibaankan dee wax dembiya aan anagu waxa weeye dhakada ka saarno cad oo ay maxkamadda xukunta ma jirto, laakiin soo jeedin baa jirta. Taana waxaanu sugaynaa ciddii waxa weeye ku shaqo lahayd. Laakiin cidda maanta ilaa iyo hadda buunbuuninaysa ee doonaysa gobolka Awdal inay dabka ka sii huriso si ay waxa weeye xukuumadda iyo bulshada iyo ummaddan ay waxa weeye u kala dhex gashaa waa mucaaradka ka dhigaya xildhibaanku inuu keli taagan yahay, in la dilayo, in waxa weeye wax lagu samaynayo, la xidhayo, xadhig sharci darraa lagu xidhayo.
New Doodaadu way jaban tahay. Mucaaradku xaq bay u leeyihiin inay xaabo iyo shidaal ka dhigtaan dhaliil kasta iyo galdaloolo kasta ay dowladda ka galayaan, waayo waa mucaarad. Laakiin yaa fulinaya?
Inay jirtaa loo baahan yahay.
Fulinta yaa iskale? Yaa ficilka qaadaya? Waa xukuumadda, waa la og yahay. Marka bointiga aad ka warwareegaysa inaad ka jawaabi karin waxa weeye in Kulmiye ama xukuumadda inta meesha haysatay ay diidan yihiin inay cid kale meeshan dhadhamiso, kana hortaagan yihiin xisbiga Waddani. Ilaan Gadabuursi awalba waxba meesha kuma hayno, Maxamed Abiib iyo Axmed Ismaaciil iyo waxaan waa iska marmarsiyo. Daa bointigaa cad waxaad ku difaacdo noo keen, Somalilandow.
Diiriya, waad mahadsan tahay. Horta kelmadda midhun baan ka odhanaya, qolooyinka kalena waan siinaya. Eeg, adiga su-aashaada ayaanu soo laabanaya, si fiican baan ugu fiirsanaya. Marka xildhibaanka iyo mucaarad iyo Somaliland laga hadlayo, beesha aad kasoo jeediyo beesha xildhibaanku kasoo jeedo lagama hadlaye. Taa waa inaad ogaataa inaad wax ku haysatay iyo inaad wax ku haysanina. Waxa weeye arrintan ninkani ma khusayso, hal shaqsi buu ka yahay beesha uu kasoo jeedo iyo gobolka uu kasoo jeedo. Taa waa inaad ogaataa. Marka waxa weeye wax kale oo halkaa ku dhex jiro xukuumadda iyo annagu shacab ahaan iyo muwaadin ahaan aanu aaminsannahay haba yaraatee ma jirto, inaad wax ku qabtid iyo inaad wax ku qabinba. Laakiin cidda maanta waxa weeye u ololeynaysa dalku inuu mushkilad galaa oo arrimaha siyaasaddu ay adkaadaan waa nimankii markii horeba adkeyn jiray 2017na xisbiga waxa weeye ee madaxtooyada ku fashilmay.
Aad baa umahadsan tahay. Soo dhig bal Somaliland.
Su-aal baa gala waa dhilo meesha taalla dadkoo dhan inay ka jawaabaan.
Ilaa ninkani ma soo dhigay, inaga daa su-aashiisa, waxna ma garaacaye.
Maya, su-aasha dadkoo dhan macnaha ha ka wada jawaabaan, isaguun maaha. Waar Axmed Ismaaciil Samatar iyo Maxamed Abiib iyaga halkaa iska dhig. Wa-ayo cidda maanta mas-uuliyaddeeda yeelanaysa ee meeshan kala diraysa ee si toos oo caddaan ah oo badheedha u kala diraysa, midaynaysana Awdal State iyo dadkii kale ee aaminsanaa mataqaanaa ee Somaliland, midaynaysa Khaatumo iyo Awdal State, midaynaysa ee tusaysa aragtida reeraha kale ee Isaaq, tusaysa inaanay Somaliland wax jira ahayn oo ay isku soo dhammaatay? Waa ayo cidda ficilada qaadaysa? Yaa ma xukuumadda u baahnayd maanta Maxamed Abiib iyo Axmed Ismaaciil Samatar, mise iyaga xukuumadda u baahnaa?
Aad aad ba aad Inaad aad baa umahadsan
Aad iyo aad su-aal muhiima weeye.
Caqliga saxda in la shaqeeyo ha.
tahay. Halkaa Cusmaan baa kasii qaadi doona dadka ugu horreeya jawaabta qaadan doona noqonaya ninka Somaliland isagu aakhiruuba joogaabo Xildhibaan dhan oo cod shacab ku soo baxay buuba wuxuu kuleeyahay waa shakhsi weeyaan, reer Booramana ma matala buu kuleeyahay.
Anaa ka jawaabaya inaadeer. Anaa inaadeer qaadanaya.
Saasaa ka daacada xisbigii Kulmiye. Waa bal ku soco, Cusmaanow.
Aad iyo aad ni horta waxa weeye de waxa mas-uuliyaddeeda qaadanaya waxa weeye xukuumadda ayaa qaadanaysa. Sababtana waan idiin sheegayaa. Xukuumaddu shantii sane u horreeyey dalkani qaran buu ahaa, mid buu ahaa. Waxaad ogeydeen Dhulbahanta inuu la soo dhici jiray madaxweynayaashii hore, xabad Riyaala la soo dhacay, Siilaanyo la soo dhacay. Laakiin intii dambe ninkii keenay ee bisleeyey wuxuu ahaa Silaayuu ahaa, Somalilandna geeyey meel fog. Dhulbahanto ay nala socdana Puntland aynu ka saarnay. Marnaba Somaliland cid xoog ku noqotay may jirin. Iyagoo kuwii hore xabad la dhacay Muuse waxay saareen faras bay saareen, way soo dhaweeyeen. Waay muxuu uga abaalguday markii doorashadii ay gaadhay layidhi qabo in lagu laayo dadka xisbiga Wadani ku jira, lagu laayo Laascanood, inuu halkaa xabad ka bilaabo, inuu shacabkiisa la dhaco, inuu Hargeysa la dhaco dad mudaharaadayo, mudaharaad salbiya sharci haysta. Xisbiyada mucaaradku sharci bay haysteen, waraaq bay haysteen, iyagoo mudaharaadaya madaxdii baa la dili gaadhay. Waayo doorashadii qaban maayo buu yidhi. Waar waxay ku yidhahdeen Riyaale Abaar baa jirtay markii loo kordhiyey, Siilaanyana colaadaa jiray. Adiga maxaanu kugu kordhinaa? Sharcigu waa sax in lagu kordhiyaa, maxaa lagu kordhiyaa? Sharciba gacmo ku qaatay guurtidiiyo xaaraan ku fadhiday buuri baarlamaanku markii ay diideen. Idinkuna saddex kordhista, anigana labay kordhiye waay.